Gabdhihii reer Puntland oo dahabkoodii qoorta iyo gacmaha ugu jiray ee ku deeqay ama u furay una hibeeyey ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Runtii gabdhahan waxay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, haddii aysan qoriga qaadi karina ay wixii karaankooda ay ku taageeraan. Dahabkan gabdhahan ay qoortooda ka soo bixinayaan waxaa loogu talagalay in lagu deeqo ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee Kenya xaflad lagu taageerayay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland oo lagu qabtay magaalada Nairobi ay sheekadani ka dhacday. Runtii waxa halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen wax bogaadin mudan, gabdhaha reer Puntland guud ahaana looga baahan yahay in si la mid ah sidani ay sameeyaan. Halkaas munaasabad aad iyo aad u diiran si weyn loo soo maamuusay, gabdhihii reer Puntlandna ay wixii ay awoodeen ay ku deeqeen, iyagoo soo furay dahabkii dhegta, qoorta iyo gacmaha ugu jiray. Halkaasna dhowr xabo oo dahab ah oo intaasoo garaam ah ayaa lagu deeqay ciidanka. Guddiga taakuleenta ayaa lagu wareejin doonaa oo ka shaqayn doona muuqaalada arrimahaasi ku saabsan. Marka hore ila daawada saaxiibyaal iyo weliba gabdhaha dahabka inta la eg furay ee u hibiyey ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Ka gadaalna isku soo laaban doonaa oo waynu lafaguri doonaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin inta kasoo qaybgashay xafladda quruxda badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamka bacdi, dhalinyaro, cuqaal, odayaal, gabdho, dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa meesha maanta taagantihiin meel ka sarraysa inaad sii istaagtaaniin. Waa ujeedaan waxaa dhammaanaya waa raggeena. Wax mataqaanaa laynooga baahan yahay inaan raggeena dhiirigelino, inaan hore u soconno, inaan dhabarka ka dharbaaxno. Haddadaa waxaan diyaaru nahay tii hal haysatay inay ninkeeda afarayso. Anigu waan ka bilaabaya, mabadan baahay, afar baan ogolahay. Hambaliyo, hambaliyo, waa idin soo dhaweynaya, waa idin bogaadinaya. Hala kaco, hala kaco. Kii dahab haysata, kii fakar haysata, kulli ha dhigto. Ciidankeena ku soo duulay oo mataqaanaa dagaalkeena ku soo qaaday, dhammaantiin waxaan leeyahay hala kaco. Reer Puntland hala kaco, reer Puntland hala kaco. Ceelna inooma maqna, cidna inooma qodna, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Aan isu kacno, aan tashanno, calankaas hayna mideeyo.
Muxuu kuu tarayaa walaalkaayo dhaawac u dhimanaya markuu meel yaallo? Haddaadan lacag haysan, gabar kastoo reer Puntland waxaan ka codsanayaa, walaal, please, faraanti baad qabtaa, katiin baad qabtaa, dhagaha qabtaa, please, aboor ayaa kaa cunaya. Wax uu ku raacayo adduunyadan kaa raacaya ma jiro. Naftaada maalinka aad dhimatid oo sharaf la'aan ku dhimatid, wax faa'iidaa malihin. Magaca Puntland ku bixi wiilka dartaa buurta ugu jira. Daraad waxaan daawanaya wiil yidhi 4 saac baa dhiig baxayay oo keligiis meel cidlaa fadhiyey oo suuqiisa isku xidhaayay. Ma waxaa u quuri weyda faraanta yar ama dheg yar? Please and please and please, naf iyo dhiig iyo damiir intaad iskalisaan, ficilkii reer Puntland tusa oo please naftayda naftooda idiin hureen. Dhowr kale haddaad haysan faraantiga iyo dheg iyo katiin, please.
Waayahay, waa waxay marayaan sideed bay iisii marayaan. Inantan magacaagii? Xaawo Cali Jaamac. Ayadana waa iigu deeqday dahabkeedii. Gabadha Ogaadeen oo Absame ayaa ayana igu soo deeqday. Xaawo, Xaawo, wa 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 war tirsiga yaana gadman, tirsiga yaana gadman. Waaw, iga qabta. Waa habeenka ugu horreeya aan dahab gacanta saaray, inkastoo lihi ragga waa ka xaaraan, dumarka unbaa Ilaahay u baneeyey. Marka maya, xagga qalqabashada iyo galgashada iyo howlahaas qaab. Marka ilma adeeryaal, Maama Faaduma waa ku soo dhawaynaynaa. Ii joog, ii joog. Faaduma Cawke, Cawke, Cawke la arag, barwaaqo la arag. Waayahay, maxaan samaynaynaa marka? Imise dumaraa maraya dahabka? Intee maraya? Alla, waxaa ii xir 10 soo maaha? 10 baa iga dhiman. War 10 baa iga dhiman ya. Waaya, waxaa iga dhiman 10 baa iga dhiman. Ma tobankaana inta kale babugba? Way kaftan bay iga tahay, waa kaftamayaa, yaan la ii qaadan.
Fardaha ayaa sameeyey Asli. Maanta oo kale nooga baahan tahay magaceeda inaan kor u qaadno, inaan taalooyinka ku dhegsano, in ardada lagu dhigo. Barasho wanaagsan bay idin leedahay. Maasha idin leedahay.
Runtii munaasabadani oo ka dhacday magaalada Nairobi ayna qabteen jaaliyadda markaasi reer Puntland ee dalka Kenya ku dhaqan ayaa waxaa halkaasi laga muujiyey in gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Puntland ay yihiin gabdho u diyaarsan sidii ay u taageeri lahayn ciidanka, heelihona ay la garab taagan ciidanka, wax walba oo ay awoodaanna ay la garab taagan ciidanka. Runtii wax fudud ma ahayn in gabar dahab qoorta u suran ay ciidankeeda oo Daacish la dagaalamaya ay ugu deeqdo. Runtii wax sahlan maaha. Gabdhaha reer Puntland runtii guud ahaan taniyo markii uu soo bilowday dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada Daacish waxay muujinayeen geesinimo, waxay muujinayeen in ay la garab taagan yihiin ciidankooda heeliyaho, wax walbana ay la garab taagan yihiin, wax allaale wixii ay awoodaanna ay la garab taagan yihiin. Runtii gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan Nairobi, Kenya waxay muujiyeen in ciidankooda heeliyaho ay la garab taagan yihiin, garabkoodana ay yihiin xil walbo iyo goor walbo. Haatan oo uu bilowday wejiga labaadna xilli walba ay garabtaan yihiin, wixii ay awoodaan ay ku deeqayaan. Waana arrin loo baahnaa, arrin loo baahan yahay in si lamid ah sidan oo kale loo dhiirigeliyo gabdhaha jaaliyadaha kala gedsan ku dhaqan caalamkana si lamid ah sidan ayaa loo baahan yahay. Runtii gabdhahan waxay muujiyeen in hadda wax kale oo ay u awoodaan aysan jirin, balse dahabkan ay u awoodaan. Waana waxa lagu dhiirigelinayo qof walba oo reer Puntland ah inuu sameeyo, waana arrin bogaadin mudan. Sideed u aragtaa fikirka? Qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Arrintan ay gabdhahan sameeyeen sideed u aragtaa? In dahabka ay soo bixiyeen ay ku deeqaan ciidankooda sideed u aragtaa? Faalada hoose ee commentida inoogu reeb fikirkaaga. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin inta kasoo qaybgashay xafladda quruxda badan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaamka bacdi, dhalinyaro, cuqaal, odayaal, gabdho, dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa meeshaa maanta taagantihiin meel ka sarraysa inaad sii istaagtaaniin. Waa ujeedaan waxaa dhammaanaya waa raggeena. Wax mataqaanaa laynooga baahan yahay inaan raggeena dhiirigelino, inaan hore u soconno, inaan dhabarka ka dharbaaxno. Haddadaa waxaan diyaaru nahay tii hal haysatay inay ninkeeda afarayso. Anigu waan ka bilaabaya, labadan baahay afar baa ogolahay. Hambaliyo, hambaliyo, waa idin soo dhaweynaya, waa idin bogaadinaya. Hala kaco, hala kaco. Kii dahab haysata, kii fakar haysata, kulli ha dhigto. Ciidankeena ku soo duulay oo mataqaanaa dagaalkeena ku soo qaaday, dhammaantiin waxaan leeyahay hala kaco. Reer Puntland, hala kaco. Reer Puntland.